السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ما بعد، أحبابي في العقيدة، waxaan rabaa xoogaa yar isxasuusin gaaban, waayo Ilaahi subxana wa tacala wuxuuna amray mar walba inaan isxasuusino. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Waanid mar walba waxay anfacdaa dadka mu'miniinta. Axbaab fi lcaqiida, alxamdu lilah aladi hadaana wa ancamana bihadihi alislaam. Ilaahi subxaana wa tacaala nicmooyinka ugu weyn oo addoommadiisii waxaa ka mid ah wuxuuna doortay islaamnimo ayuuna doortay, islaam ayuu naga dhigay. Walilahi alxamdu. Maanta hadduusan taas ahaa lahayn, islaam maanta haddaanan ahaa lahayn, dhagaxyo iyo sanamyo iyo qorax iyo maroodi iyo dooli iyo loox iyo waxyaaba aan loo joogin aan caabudi lahayn. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuuna doortay, ummadda Nabi Maxamed naga dhigay. Intaasna maxaa waaye? Saa u naqano dadka khayrka inaad amarno mar walbo, wanaag inaan amarno, xumaanta dadka inaan ka reebno. Ilaahi subxana wa taala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar." Ummadaha kuwa ugu khayr badan ayaan laga soo dhex soo saaray, Ilahi subxana wa tacala uu dhahay. Maxaa waa arrinta muhiimadda u weyn? Maxaa keenay inaan naqano ummadaha kuwa ugu khayrka badan, ugu fadliga badan? Laba arrimood bis: ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar, inaan wanaaga mar walba amarno, xumaantana dadka iyo munkaraadkana aan ka reebno. Marka Ilahi subxana wa tacala sidaa darteed markuu wuxuuna amray: "Wadakir fa ina dikra tanfacu lmuminiin." Axbaab fi lcaqiida, maxaa waa sheyga rabo maanta inaan ila wadaago? Run ahaantii waxaan naqaan anaga, khaasatan maanta dhalinyarnimadeena, maanta xilligaan aan joogno, wiilal iyo gabdhaba, Ilaahi subxana wa tacala wuxuuna siiyey qalbiga si aan wax wanaagsan aan ku kala saari karno, sheyga wanaagsan iyo sheyga xun aan ku kala saari karno, maxaa qurxoon, maxaa xun aan ku kala saari karno. Laakiin maca alasaf ashadiid wax ma kala saari karno maanta. Indhaa nala siiyey saan xaq ku aragno oo xumaantana aan kaga fogaano, shay wanaagsan iyo shayga xunna aan ku kala saari karno. Maca alasaf ashadiid taasna ma hayno. Haddii Ilaah subxana wa tacala wuxuuna siiyey dhigo si aan khayrka iyo wanaagga mar walba aan ku maqalno, xumaantana iyo waxyaabahaasna aan meel cidla iskaga dhaafno, aan ka fogaano. Taasna ma hayno. Sababtee sheyga ugu badan maanta dhegeyna ay maqlaan wax kale maahan, waa heeso. Xataa waxaa laga yaabaa qof caag soo qaada oo wax iska gargaraacay oo hees uu ka dhigay. Waxaa arkay iska qaylinaya, qof caaytamay, heesa laga dhigay, dadaa dhegeysanoon habeen iyo maalin ku daba socdo. Bal waxaa umalaysa sidii dikri adkaar oo kale, tusbax nin haay oo kale, maantana dhegeysaas ugu jiro. Taasna ma hayno, maanan ka faaidaysanin. Marka Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Lahum quluubun laa yafqahuuna biha." Anagana saasaa naqanay. Ilahi wuxuu dhahay waxaa u sugnaadeen qalbi, laakiin waxna ma ku fahmaan. "Walahum acyunun laa yubsiruuna biha." Indhay u sugnaadeen, laakiin indhaha wax ma ku arkaan. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Dhegay leeyihiin, laakiin waxna ma ku maqlaan. Ulaa'ika, si fiican u dhegeyso, ulaa'ika kal ancaam, kuwaas waa sidii xoolaha oo kale. Sababtee qalbigaa lagu siiyey, indhaa lagu siiyey, dhegaa lagu siiyey, si aad wax walba ku kala saari kartid, maxaa xune, maxaa wanaagsan. Laakiin maanta qof iska qeylana, iska caatima, haddii waqtigaaga cumrigaa dhan ku bixisay, ilaa habeenka xataa markaa seexinaysa inaad ku seexato, run ahaantii adiga iyo midka xoolaha wax ma dhaantiin. Ulaa'ika kal ancaam bal hum adal. Kuwaas waa sida xoolaha oo kale, bal xoolaha ayay kasii liitaan, xoolaha ayay kasii liitaan. Okay, maxaa waa arrinta muhiimadda maanta mar inaan ka hadlo? Waa idinku dheeraaday, sababtee waxaa waaye intaan waa muqadima. Si fiican i dhegeysta. Roobka markuu soo da'o, haddii biyahaas daadka roobka wax walbo wuu qaadaa, khashin, lacag, dahab, luul, wax walba oo dhulka yaalo. Roobka hadduu soo u da'o, daadka roobka waxuu kala saara ma lahan, wax walbuu isku qaadaa, hal maruu qashinku ku daadiyaa. Qofka muslimka sidaas inuu noqda ma ahan. Qofka muslimka waxaa la rabaa mar walba inuu kala saari karo sheygan xun iyo sheyga wanaagsan. Haddaana qad sidii biyaha daadka oo kale wax walba iska qaadaysid, meel cidlaa ku dhici doontaa. Axbaabi fil caqiida, waxaan filaa beritu waa February 24, 14. Waxaan filayaa dad badan way ogyihiin haddaan mar aan dhaho 14 February, sababtee waxay mar isku markii waxaa madaxooda kusoo dhacaya waxa la yihahdo Valentine Days. Axbaab fil caqiida, intaadan Valentine Days iyo waxyaaba loo joogin aan idin fasirin. Haddaan idin fasiro, waa jeceelka, ma yani maalinta jeceelka, ciidda maalinta jeceelka. Sharci ahaan anaga Ilahi subxana wa tacala laba ciiduu noo yeelay, Ciid al Adxaa iyo Ciid Alfitr ayaana la siiyey. Waa labada maalin oo Ilaahi subxana wa tacala agtiisa ugu weyn. Laakiin maxaa waay Valentine Days?
Intaadan mar hore aadan hambalyo iyo waxyaaba aan loo joogin intaadan dirdirin, qoraal iyo wax iyo waxyaabahaas intaadan sameynin, bal qaar xaflad u samaystaanba. Xataa wadamada gaalada sidaan maanta muslimiintan u weyneyno, xataa ayaga ma weynayaan. Haddaa Ingiriiska aadid, Germanka aadid, meelahaas aadid, ma arkaysid dadka oo maanta iska dawrureegaan xaflad iyo waxa ma jirto. Laakiin anaga waxaan naqana aan ku dhahay sidii daadka biyaha oo kale, roobka, wax walba iska qaadina, wixaan maqalno qaad, waxaan aragno iskaga dara naqanay, anagoon kala saaraynin kan ma fiican yahay, sharciga muxuu ka leeyahay, ma wanaagsan yahay, khayr miya, xuma, ma jirto. Wixii la maqlo horaa laga raaca, waa la sameeyaa. Xoolo oo kala naqan marka, kal ancaamiyaan naqanay, wax ma kala saari karoon. Okay, marka Valentine Days maxaa? Marka taariikhda markii ugu horeysa sheyga ogow wuxuu yahay, kadib xataa daaratid raac. Valentine Days xilliga Romaanka, hadda maan, xilliga Romaanka waxay ahayd 269 ahayd. Marka Valentine Days waxaa jira nin la dhahayo, magaciisa waxaa la dhihi jiray Valentine Day aa la dhihi jiray, yani Valentine aa la dhihi jiray magaciisa. Ninkaas marka muxuu ahaa? Wuxuu ka mid ahaa dadka baastayaashan oo kiniisadaha dadka wax baro, salamyada iyo waxyaabahaas caabudaan uu ka mid ahaa ninkaas. Marka xilliga Romaanka, xilligaas imbratoriinka xilligaas jiray waxay ahaayeen kuwa aada u xoog badan. Waxay mamnuuceen in guur waxa la yirahdo dhan inay ka dhacdo waddanka. Sababtan waxay dhaheen, waxay ogaadeen, ay dhaheen wiilasha yani dagaalka markii loo socdo way xoog badan yihiin, hadday guursadaan waxay dhaheen macnaha way daciifayaan iyo guuri waxyaaba loo joogina ku mashquulayaan. Idan guurka dhan ay mamnuuceen. Wax qof la isku nikaaxi kara ma lahan, wiil iyo gabadh isku nikaaxi kara ma lahan, mamnuuca laga dhigay. Marka saas markay usii socotay, marka ninka oo baadiriga kaniisadda ku jiro, qadiiska ah oo Valentine la dhahayo, si qarsoodu wuxuu sameyn jiray dadku isku nikaaxi jiray. Muddo dheer kadib waa la kashifay, waa la gartay arrintiisa, waa la fahmay, waa la qaaday, xabsigaa la geliyey. Xabsiga markii saas uu ku jiro muddo dheer, waxaa la sheegaa taariikhda markay ahayd February 14 oo berita ay tahay, oo haddina 269-ka markay ku aadinay taariikhda aa la deldela toogtay. Marka sidaas darteed marka maanta waa la weyneysiiyaa. Qaarna waxay dhahaan ay ciidul xub maahane, waa Ilaahi aljadiid ay dhahaan, waa maalinta Ilaahayga cusub oo la caabudo. Idan adiga intaadan Valentine Day iyo maalinta jeceelka iyo uwax gaduudan iyo uwax madow hadaarad soo qaado iyo uwax green soo qaado, waxaa soo qaado, idan waxaad macnaa garab ku siinaysaa, aadna macnaa aad weyneyna siinaysaa maalintan oo Ilaah jadiid la dhahayo, Ilaahga cusub, Ilaahay jeceelka maalinta lahay ayaad adiga ku faraxsan tahay. Idan axbaabi fil caqiida, marka ugu horeysa qalbigaaga adeegsa, wax walba caqli u isticmaal, ha iska naqanin sidaan sheego oo kale, roob markuu soo dao, biyaha daadka oo kale, wax walba iska qaada, sidaas iska naqan. Jeceel hal maalin sidee yeeli? Ilaah wuxuuna siiy jeceel maalin walba, every day, maalin kasta jeceel kuu jira. Alwaduud maxaa waay? Magac Ilahi subxana wa tacala, asmaa alxusna ay ka mid yihiin, waa Rabbiga jeceelka. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala jeceelku mar walba iyo naxariista mar walba nala amray. In hal maalin lagu dhaho keliya waa maalin jeceel, maalmahan kale dhan jeceelka aad iska dhaaftid, waa jaahilnimo iyo caqli daro, caqli la-aan waay. Marka axbaab fil caqiida, haddaa idiin soo gaarto, iska ilaaliya waxyaabahan la dhahayo ciidul xub iyo jeceelka cusub iyo maalinta jeceelka, waxyaabahaas ma jiraan. Ilaah subxaana jeceelka mar walbuu jiraa, waa waasix, waa naxariis. Jeceel hadduusan jir leen, noloshan si fiican mabuu socon lahaanbe. Idan axbaab fil caqiida, yaa maskaxda laga galin lagu dhahan waa maalinta jeceelka, ma jirto waxaas. Yani waa maalinta Ilaahayga jadiidkay dhahaan, waa maalinta Ilaahayga cusub, waa maalinta Ilaahay jeceelka, waxyaabahaas oo kale ku saabsan tahay. Marka ka fogaada axbaab fil caqiida, waa nasiixadan walaalkiina Cabdiqaadir. Mar walba khayrka wanaagga nila jecel. Isku day insha Allah pageka mar walba inaad nala soo xiriirto, aad soo booqato YouTube-kana sidoo kale, si meesha mar walba aan ku kulanno, khayrkii wanaagana meesha aan idinku soo gaarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.